Dhiidhinaynoo lahayn war dadkan ha la iska qabto, war dadkan adduunka waddan xuduudale oo xuduudihiisa la iska soo gala ma jiraan, oo xataa mataqaanaayay aysan cidina ka warqabin dadka soo geliyo oo aan kontaroolo lahayn ma jiraan. Waad xasuustaan intaanu lahayn war qowmiyadahan iska qabto, war meeshaan iska qabto. Haddaa la kala ordaya, hala dilo, hala laaya, lama laynayo. Anaa runta kuu sheegaynay, lama laynayo. Anaa runta kuu sheegaya. Hadda soo dhowaada. Ciidamadii difaaca Puntland ee ku sugnaa buuraha ayaa hadda waxay u dhaarteen oromadii ku sugnayd Puntland, iyagoo leh hala dilo. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi waa laynaynaa, waa xasuuqaynaa. Aniga far baa ii taagan marka waa ku dhaliilsanahay arrintaas, xasuuqii dilka waa ku dhaliilsanahay. Fariintanna iga sii gaarsiiya. Hadda yaan idan ka hoos bixin. Awal intaanu halkan talooyin ka dirnay ma lana ka hoos qaadi waaye? Ha iska daa, waa masaakiin, ha bow bow, iska daa, waa reer barigo nimanta baalkiiyo way moogtay, bow iska daa, mataqaanaa waa iska masaakiina, bow bow bow, faraha ka qaad, haye bow. Maantana jalfis miilan bay meel walba dhigeen. Inaydan dhaafin taladaan hadda hala gaarsiiyo laamaha ammaanka, meel kasta ha lagu tuuro. Qolyihii Oromada ahaa, Oromo yaana dhihin, adigu xabashidii, qowmiyadihii guda Itoobiyaanka xabashida waad ogeydeen. Xataa waxaan dhaqaalo ku bixiyey anigu hooyooyinka Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso joog in muuqaalo laga soo duubo, ay cabasho gudbiyaan. Waa idinla wadaagay, halkaanaan keenay, nalagama hoos qadin. Waxay sanad ka hor, 2 sano ka hor ahayd ilaa inta halkan ku wardiranay, maalmihii dagaal galbeedka sitii u socday bay ahayd, maalmihii ugu dambeeyay aan ka hadlay, nalagama hoos qaadin. War Kenya iyo Itoobiya oo annaga aan dhul ku leenahay annagoo Soomaali ah ma aadi karna dee. Hore adigu iska gal Kenya, baasaboor Soomaali haddaadan wadin ma geli kartid. Tanna haddaadan baasaboor Soomaali wadan ma geli kartid. Haddaadan kibaandho wadan oo Kenyaan ahayn oo sharciga dalkaas haysanna ma mari kartid Kenya. Haddaadan tan mustawaqa haysanna ma geli kartid. Ay waa Kenya, Itoobiya weliba dhulka ugu badan innaga aanu leenahay wey. Soomaalidu qowmiyadda ugu badan dhulka ugu badan kula wey Itoobiya. Kenyana sidoo kale haye, ilaa qowmiyadda waddanka loogu nool yahay ma aadi karo. Aniga waddankaygaan toddobada qariiradada ah layska soo gelaya muxuu yahay oo aysan Orama degin oo balaayo kale aysan degin oo xabashina aysan degin oo layska soo gelayo maxay tahay? Waan idinla wadaagay. Dad baa waxaan lacag ku qaata, waxay keeneen baa idin tusi doonaa. Soomaaliya iyo reer Puntland khatar amni way keeneen oo maanta waa ka cabanana ciidankani. Haddaanu dilaynaa, maxaa u dhaaranaysaa? Maxaa u dilaysaa? Waan dilaynaa, waa layna. Waxaas waa dembi weye, qalad weye, wax la dilaya ma jiraan. Oo ujeeda waxaa nala dagaalamaya maanta buuraha ka dagaalamay kuwa waa Daacish, waa Ethiopian. Waa la qortay. Waayo ninku markuu waddanka Soomaaliya annaga waa ka cararne, Soomaalidii waa kasii qacaysa. Xaggee shaqadu taallaa? Ma shaqada ay kasoo daran maxay tahay? Shaqa ma aysan doonanay. Ina muuminaya ina faahiyo oo meesha haystaba lin kasta wuxuu siiya $200 oo baadoo Boosaaso uu ka qaado, wayna soo qarxinaya, wayna isdib ilaa shaqa intaasi rabaan iyagu. Kii waddanka u dhashayna waa ka cararay. Waxay keeneen khatar amniya oo ujeedaan ciidankii baa ka cabanaya maanta. Khatar caafimaad bay keeneen oo HIV iyo xanuuno iyo balay qabaan. Khatar dhaqaalena way keeneen. Wiilka yarka ahaayo kabaha baalasha jiray xataa kabihii ma baalashay, ama raxanweynka ahaa ama reer Puntland ahaa ama reer Galmudug ahaa, wiilka yarka ahayo mataqaana reer Hirshabeelle Jareerweyne kabama baalashayo. Bartaasay ku dhigan dhiq. 70 jir waxaa arkaysaa oram ah oo xabashi ah oo kaba kuula ordayo. War wiilalo yar yar baa meesha dhalinyaradii ka baxday suuqa, masaakiintii tuugsan jirtay ee Soomaaliyeed iyagiina suuqii waa ka saareen, iyagii baa meel walba gacan saala orday. Waxaa taa sii dheer in dad waaweyn oo reer Puntland ah ay u gooyeen lambaro Sahal leh ama adeega Golis, shirkadda Golis, shirkadaha Somtel oo kale lambar loogu qoray. Ora suuqa gal baa layidhi, maskiin baa tahay. Lacagta loo soo diro hadduu maanta $50 soo helo ama $20 soo helo, waxaa la siinayaa $2, inta kalena qofka kalaa qaadana. Wixiiba waxay noqdeenba ganacsi. Imaanka Alle idinka qaada. Wixiiba ganacsi bay noqdeen. Qaybna buurahay noo galeen. Waa kana wadaanu dilaynaa, waanu maya, wax la gowracaya ma jiraan. Waa genocide wey, xasuuq wey. Waxaasna adoo askari qaran ah oo dalkaaga u dhimanaya lagama maqli karo. Masaakiinta Soomaalidu meel kastay dhoobantahay, yaa la layn dadkaas. Hal talaan soo jeedinaya marka, hal layga qaato taladaas, hala la gaarsiiyo. Waa qodob. Niman yahow, Meesha nimankan safaarad bay ku leeyihiin. Wixii Orom ah ama Xabashi ah oo Puntland joogo dhan hala diiwaangeliyo, kulligood hala diiwaangeliyo. Lacag ba xataa laga samayn karaa. Alla niyo reer Puntland oo maskaxna waa layanaysa wax idinka yahay, dhaqaalada xataa ka samayn kartaa. Innaga soo dhaqaalanay lagama sameyn qaxootigeennii Soomaalida. Kaakuma iyo heblaaye iyo yaa ku jiro. So ilaahay saacadda annagu Soomaaliya kuma jirto. Meesha xuduudkaa ka sameeya xeryo qaxooti simba, caalamka wax kaga cuna. Intaas ma awoodi weydeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, dhaqaalana waa kaa soo gelayaa, adduunkana wax kaga cun, kaga raadso. Haye, kulligood inta lasoo raafo meelaha xuduudka ah ha la geeyo, halkaas xeryo qaxooti ha laga sameeyo, ha la dejiyo, ha la register gareeyo. Waa option kuu furan. Safaarad bay leeyihiin, u diiwaangeli. 30,000 wey Oramada hadda, 40,000 bay sii martaa kuwa Puntland ku sugan, Xumbar ilaa iyo Nugaal ku sugan 40,000 bay sii marayaan. Ha la diiwaangeliyo. Haye, meelaha kaamamkaa loo furo. Wax tuugsan karo magaalooyinka dhex mari kara ma jiraan, wax gudbi karana ma jiraan. Custom ha laga sameeyo xuduudda, kii soo gudbo halkaas ha la geliyo. Xeryo qaxooti samee, see alla kuu gal. Waa option kuu furan. Labo, iska raaf deegaankoodii u celi, deegaankoodii u celi. Weliba Soomaalidan deegaanka Soomaalida ha geyne, inta gudbisa deegaanka Soomaaliduna ha sii gudbiyo. Oromiya ha laga tuuro iyo Tigray iyo Amxaara ha laga tuuro. Laakiinse haddaan inta soo gurno, baabuur ku gurno, mataqaanay aan geyno Wardheer, dee dhul halkaasay degayaanba. Waa in la iska kaashado oo ay arrintan iska kaashadaan deegaanka Soomaalida, dadka madaxda deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Baabuur inta lagu guro waa in dhulkoodii lagu celiyo, deegaanadoodii ha ku tarmaadeer, deegaanadoodii ha lagu celiyo, hala dhaafiyo deegaanka Soomaalida xataa. Iyadana waa option kuu furan. Laakiinse waxbaan dilayaa hal, maxaa maskiin ka dilaysaa? Maxaad ninkaad shalay maskiin lahayd, waa maskiin haa aad lahayd, maxaad u dilaysaa? Adduunka wax dil la yirahda ma jiraan, waxa suuq la yirahda ma jiraan. Afkeennana waxaas yaan laga maqlin. Nimankaas ha la register gareeyo, maca dhaqaalaha lagu rarayo waxaa laga heli karaa hay-adaha caalamigaaba laga heli karaa. Waayo Puntland hadda khatar amni bay ku haysaa. Waxaasoo dhan hala diyaariyo, barbosladaas dhan inta la diyaariyo halala wadaaga caalamka, hala tuso waa kana maxaana dhibaatadaasi nagu hayaan, ama xeryo qaxootiha loo furo ama waddankooda ha lagu celiyo. Maxaa u dilaysaa intaas simba? Marka ilmaadareyaal, fariintaas laga gaarsiyo. Arrintan dilka ahna waa mamnuuc. Wax dila kuma taageerayno, wax baalkiiyo kuma taageerayno. Walaalow isdeji, Muusow isdeji, Muusow isdeji. Shalay adaa yaryaraystay oo bidaarisnimo way kugu gashay. Shalay markaanu qaylo dhaaminanina lahaa mataqaana yaan la dilin, waa masaakiin. Maanta markaa kuleylka aragtay, dheriga karka maxaa ka keenaya? Waa kuleylka. Hal la gawraca ma jirto. Annagaa hadda diidan in la gawraco, ma yeelin. Si miyir qable baan wax walba ku dhamaynana. Xeryo qaxootiyo kaabama loo furi karaa, waana la iska gudbin karaa. Labada option ba labadaasaa noo furan. Waayo hadda dhibaataanu ku qabnaa, way muuqataa inaan dhib ku qabno. Labadaas optionaa kuu furan, caalamkala wadaag, simple. Fadhinaynoo lahayn war dadkan ha la iska qabto, war dadkan adduunka waddan xuduudale oo xuduudihiisa la iska soo gala ma jiraan, oo xataa mataqaanaayay aysan cidina ka warqabin dadka soo galayo oo aan kontaroolo lahayn ma jiraan. Waad xasuustaan intaanu lahayn war qowmiyadahan iska qabto, war meeshaan iska qabto. Haddaa la kala ordaya, hala dilo, hala laaya. Lama laynayo, anaa runta kuu sheegayna, lama laynayo. Anaa runta kuu sheegaya. Hadda soo dhowaada. Ciidamadii difaaca Puntland ee ku sugnaa buuraha ayaa hadda waxay u dhaarteen Oromadii ku sugnayd Puntland, iyagoo leh ha la dilo. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi waa laynaynaa, waa xasuuqaynaa. Aniga far baa ii taagan marka, waan ku dhalisanay arrintaas, xasuuqii dilka waan ku dhaliilsanahay. Fariintanna iga sii gaarsiiy. Hadda yaan idan ka hoos bixin. Awal intaanu halkan talooyin ka dirnay ma lala ka hoos qaadi waaye? Ha iska daa, waa masaakiin, ha bow bow, iska daa, waa reer bariga nimanta baalkiya way moogtay. Bow iska daa, mataqaanay waa iska masaakiina, bow bow bow, faraha ka qaad, haye bow. Maantana jalfis miilan bay meel walba dhigay. Taladaan hadda hala gaarsiiyo laamaha ammaanka, meel kasta ha lagu tuuro. Fogeeya muuqaalka, shargara, YouTube-kana kusoo biiro. Qolyihii Oramada ahaa, Orama yaana dhihin, adigu Xabashidii, qowmiyadihii guuda Itoobiyaanka, Xabashida, waad ogeydeen. Xataa waxaan dhaqaalo ku bixiyey anigu hooyooyinka Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso joog in muuqaala laga soo duubo, ay cabasho gudbiyaan. Waa idinla wadaagay, halkaanaan keenay, nalagama hoos qadin. Waxay sanad ka hor, 2 sano ka hor ahayd ilaa inta halkan ku wardiranay. Maalmihii dagaal galbeedka sintii u socday bay ahayd, maalmihii ugu dambeeyay aan ka hadlay, nalagama hoos qaadin. War Kenya iyo Etoobiya oo annaga aan dhul ku leenahay, annagoo Soomaali ah, ma aadi karna dee. Hore adigu iska gal Kenya, baasaboor Soomaali haddaadan wadin ma geli kartid. Tanna haddaadan baasaboor Soomaali wadan ma geli kartid. Haddaadan kibaandho wadan oo Kenyaan ahayn oo sharciga dalkaas haysanna ma mari kartid Kenya. Haddaadan tan mustawaqa haysanna ma geli kartid. Ay waa Kenya, Etoobiya weliba dhulka ugu badan innaga aanu leenahay wey. Soomaalidu qowmiyadda ugu badan dhulka ugu badan kula wey Etoobiya, Kenyana sidoo kale. Haye, ilaa qowmiyad baa waddanka loogu nool yahay. Ma aadi karo aniga waddankaygaan toddobada qariiradada ah layska soo gelaya muxuu yahay oo aysan Orama degin oo balaayo kale aysan degin oo Xabashina aysan degin oo layska soo gelayo maxay tahay? Waan idinla wadaagay. Dad baa waxaan lacag ku qaata, waxay keeneen baa idin tusi doonaa. Soomaaliya iyo reer Puntland khatar amni way keeneen oo maanta waa ka cabananaa ciidankeena. Haddaanu dilaynaa, maxaa u dhaaranaysaa? Maxaa u dilaysaa? Waan dilaynaa, waa layna. Waxaas waa dembi weye, qalad weye, wax la dilaya ma jiraan. Oo ujeeda waxaa nala dagaalamaya maanta buuraha ka dagaalamay kuwa waa Daacish, waa Ethiopia. Waa la qortay, waayo ninku markuu waddanka Soomaaliya annaga waa ka cararne, Soomaalida oo kasii qacaysa. Xaggee shaqadu taallaa? Ma shaqada ay kasoo dareen maxay tahay? Shaqa ma aysan doonanay. Ina muuminaya ina faahiyo oo meesha haystaba lin kasta wuxuu siiya $200 oo baadoo Boosaaso uu ka qaado, wayna soo qarcinaya, wayna isdib ilaa shaqa intaasi rabaan iyagu. Kii waddanka u dhashayna waa ka cararay. Waxay keeneen khatar amniya oo ujeedaan ciidankii baa ka cabanaya maanta. Khatar caafimaad bay keeneen oo HIV iyo xanuuno iyo balay qabaan. Khatar dhaqaalena way keeneen. Wiilka yarka ahaayo kabaha baalasha jiray xataa kabiima baalashay, ama Raxanweynka ahaa ama reer Puntland ahaa ama reer Galmudug ahaa, wiilka yarka ahayo mataqaana reer Hirshabeelle Jareer Weyne kabama baalashayo. Bartaasay ku dhigan dhiq 70 jir waxaa arkaysaa Oram ah oo Xabashi ah oo kaba kuula ordayo. War wiilalo yar yar baa meesha dhalinyaradii ka baxday suuqa, masaakiintii tuugsan jirtay ee Soomaaliyeed iyagiina suuqii waa ka saareen, iyagii baa meel walba gacan saala orday. Waxaa taa sii dheer in dad waaweyn oo reer Puntland ah ay u gooyeen lambaro Sahal leh ama adeega Golis, shirkadda Golis, shirkadaha Somtel oo kale lambar loogu qoray. Ora suuqa gal baa layidhi, maskiin baa tahay. Lacagta loo soo diro hadduu maanta $50 soo helo ama $20 soo helo, waxaa la siinayaa $2, inta kalena qofka kalaa qaadana. Wixiiba waxay noqdeenba ganacsi. Imaanka Alle idinka qaada. Wixiiba ganacsi bay noqdeen, qaybna buurahay noo galeen. Waa kana waadaanu dilaynaa, waanu maya, wax la gowracaya ma jiraan. Waa genocide wey, xasuuq wey. Waxaasna adoo askari qaran ah oo dalkaaga u dhimanaya lagama maqli karo. Masaakiinta Soomaalidu meel kastay dhoobantahay, yaa la lay dadkaas. Hal talaan soo jeedinaya marka, hal layga qaato taladaas, hala la gaarsiiyo. Waa qodob. Niman yahow, meesha nimankan safaarad bay ku leeyihiin. Wixii Oram ah ama Xabashi ah oo Puntland joogo dhan hala diiwaangeliyo, kulligood hala diiwaangeliyo. Lacag ba xataa laga samayn karaa. Alla niyo reer Puntland oo maskaxna waa layanaysa wax idinka yahay, dhaqaalada xataa ka samayn kartaa. Innagaba soo dhaqaalanay lagama sameyn qaxootigeennii Soomaalida. Kaakuma iyo heblaaye iyo mataqso yaa ku jiro. So ilaahay saacadda annagu Soomaaliya kuma jirto. Meesha xuduudkaa ka sameeya xeryo qaxooti simba, caalamka wax kaga cuna. Intaas ma awoodi weydeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, dhaqaalana waa kaa soo gelayaa, adduunkana wax kaga cun, kaga raadso. Haye, kulligood inta lasoo raafo meelaha xuduudka ah ha la geeyo, halkaas xeryo qaxooti ha laga sameeyo, ha la dejiyo, ha la register gareeyo. Waa option kuu furan. Safaarad bay leeyihiin, u diiwaangeli. 30,000 wey Oramada hadda, 40,000 bay sii maraysaa kuwa Puntland ku sugan, Xambari ilaa iyo Nugaal ku sugan 40,000 bay sii marayaan. Ha la diiwaangeliyo. Haye, meelaha kaamkaa loo furo. Wax tuugsan karo magaalooyinka dhex mari kara ma jiraan, wax gudbi karana ma jiraan. Custom ha laga sameeyo xuduudda, kii soo gudbo halkaas ha la geliyo. Xeryo qaxooti samee, see Alla kuu gal. Waa option kuu furan. Labo, iska raaf deegaanakooda u celi.
Deegaankoodii u celi. Weliba Soomaalidan deegaanka Soomaalida ha geyne, inta gudbisa deegaanka Soomaaliduna ha sii gudbiyo, Oromiya ha laga tuuro iyo Tigray iyo Amxaara ha laga tuuro. Laakiinse haddaan inta soo gurno, baabuur ku gurno, mataqaanay aan geyno Wardheer, dee dhul halkaasay degayaanba. Waa in la iska kaashado oo ay arrintan iska kaashadaan deegaanka Soomaalida, dadka madaxda deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Baabuur inta lagu guro waa in dhulkoodii lagu celiyo, deegaanadoodii ha ku tarmaadeer, deegaanadoodii ha lagu celiyo, hala dhaafiyo deegaanka Soomaalida xataa. Iyadana waa option kuu furan. Laakiinse waxbaan dilayaa, hal maxaa maskiin ka dilaysaa? Maxaad ninkaad shalay maskiin lahayd, waa maskiin aad lahayd, maxaad u dilaysaa? Adduunka wax dil la yirahda ma jiraan, waxa suuq la yirahda ma jiraan. Afkeennana waxaas yaan laga maqlin. Nimankaas ha la register gareeyo, maca dhaqaalaha lagu rarayo waxaa laga heli karaa hay-adaha caalamigaaba laga heli karaa. Waayo Puntland hadda khatar amni bay ku haysaa. Waxaasoo dhan hala diyaariyo, barbosladaas dhan inta la diyaariyo halala wadaaga caalamka, hala tuso, waa kana maxaana dhibaatadaasi nagu hayaan, ama xeryo qaxootiga loo furo ama waddankooda ha lagu celiyo. Maxaa u dilaysaa intaas? Simba. Marka ilmaadareyaal, fariintaas laga gaarsiyo. Arrintan dilka ahna waa mamnuuc. Wax dila kuma taageerayno, wax baalkiiyo kuma taageerayno. Walaalow isdeji, Muusow isdeji, Muusow isdeji. Shalay adaa yaryaraystay oo bidaarisnimo way kugu gashay. Shalay markaanu qaylo dhaaminanina lahaa mataqaana yaan la dilin, waa masaakiin. Maanta markaa kuleylka aragtay, dheriga karka maxaa ka keenaya? Waa kuleylka. Hal la gawraca ma jirto. Annagaa hadda diidan in la gawraco, ma yeelin. Si miyir qable baan wax walba ku dhamaynana. Xeryo qaxootiyo kaabama loo furi karaa, waana la iska gudbin karaa. Labada option ba labadaasaa noo furan. Waayo hadda dhibaataanu ku qabnaa, way muuqataa inaan dhib ku qabno. Labadaas optionaa kuu furan, caalam kala wadaag, simple. Oo xataa mataqaanaayay aysan cidina ka warqabin dadka soo geliyo oo aan kontaroolo lahayn ma jiraan. Waad xasuustaan intaanu lahayn. War qowmiyadahan iska qabto, war meeshaan iska qabto. Haddaa la kala ordaya, hala dilo, hala laaya. Lama laynayo, anaa runta kuu sheegaynay, lama laynayo. Ha, anaa runta kuu sheegaya. Hadda soo dhowaada. Ciidamadii difaaca Puntland ee ku sugnaa buuraha ayaa hadda waxay u dhaarteen Oromadii ku sugnayd Puntland, iyagoo leh hala dilo. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi waa laynaynaa, waa xasuuqaynaa. Aniga far baa ii taagan marka, waa ku dhalisanay arrintaas, xasuuqii dilka waa ku dhaliilsanahay. Fariintanna iga sii gaarsiiy. Hadda yaan idan ka hoos bixin. Awal intaanu halkan talooyin ka dirnay ma lala ka hoos qaadi waaye? Ha iska daa, waa masaakiin, ha bow bow, iska daa, waa reer bariga nimanta baalkiya way moogtay, bow iska daa, mataqaanay waa iska masaakiina, bow bow. Amaan meel kasta ha lagu tuuro. Fogeeya muuqaalka, shargara, YouTube-kana kusoo biiro. Qolyihii Oramada ahaa, Orama yaana dhihin, adigu Xabashidii, qowmiyadihii guda Itoobiyaanka, Xabashida, waad ogeydeen. Xataa waxaan dhaqaalo ku bixiya anigu hooyooyinka Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso joog in muuqaalo laga soo duubo, ay cabasho gudbiyaan. Waa idinla wadaagay, halkaanaan keenay, nalagama hoos qadin. Waxay sanad ka hor, 2 sano ka hor ahayd ilaa inta halkan ku wardiranay. Maalmihii dagaal galbeedka sitii u socday bay ahayd, maalmihii ugu dambeeyay aan ka hadlay, nalagama hoos qaadin. War Kenya iyo Etoobiya oo annaga aan dhul ku leenahay, annagoo Soomaali ah, ma aadi karna dee. Hore adigu iska gal Kenya, baasaboor Soomaali haddaadan wadin ma geli kartid. Tanna haddaadan baasaboor Soomaali wadan ma geli kartid. Haddaadan kibaandho wadan oo Kenyaan ahayn oo sharciga dalkaas haysanna ma mari kartid Kenya. Haddaadan tan mustawaqa haysanna ma geli kartid. Ay waa Kenya, Etoobiya weliba dhulka ugu badan innaga aanu leenahay wey. Soomaalidu qowmiyadda ugu badan dhulka ugu badan kula wey Etoobiya. Kenyana sidoo kale. Haye, ilaa qowmiyad baa waddanka loogu nool yahay. Ma aadi karo aniga waddankaygaan toddobada qariiradada ah layska soo gelaya muxuu yahay oo aysan Orama degin oo balaayo kale aysan degin oo Xabashina aysan degin oo layska soo gelayo maxay tahay? Waan idinla wadaagay. Dad baa waxaan lacag ku qaata, waxay keeneen baa idin tusi doonaa. Soomaaliya iyo reer Puntland khatar amni way keeneen oo maanta waa ka cabananaa ciidankani. Haddaanu dilaynaa, maxaa u dhaaranaysaa? Maxaa u dilaysaa? Waan dilaynaa, waa layna. Waxaas waa dembi weye, qalad weye. Wax la dilaya ma jiraan oo ujeeda. Waxaa nala dagaalamaya maanta buuraha ka dagaalamay kuwa waa Daacish, waa Ethiopia. Waa la qortay. Waayo ninku markuu waddanka Soomaaliya annaga waa ka cararne, Soomaalida waa kasii qacaysa. Xaggee shaqadu taallaa? Ma shaqada ay kasoo taleen maxay tahay?
Shaqo ma aysan doonanay ina muuminaya ina faahiyo oo meesha haystaba lin kasta wuxuu siiya $200 oo baadoo Boosaaso uu ka qaado, wayna soo qarxinaya, wayna isdib ilaa shaqa intaasi rabaan iyagu. Kii waddanka u dhashayna waa ka cararay. Waxay keeneen khatar amniya oo ujeedaan ciidankii baa ka cabanaya maanta. Khatar caafimaad bay keeneen oo HIV iyo xanuuno iyo balay qabaan. Khatar dhaqaalena way keeneen. Wiilka yarka ahaayo kabaha baalasha jiray xataa kabiima baalashay, ama raxanweynka ahaa ama reer Puntland ahaa ama reer Galmudug ahaa, wiilka yarka ahayo mataqaana reer Hirshabeelle Jareerweyne kabama baalashayo. Bartaasay ku dhigan dhiq 70 jir waxaa arkaysaa oram ah oo xabashi ah oo kaba kuula orday. War wiilal yar yar baa meesha dhalinyaradii ka baxday suuqa, masaakiintii tuugsan jirtay ee Soomaaliyeed iyagiina suuqii waa ka saaray, iyagii baa meel walba gacan saala orday. Waxaa taa sii dheer in dad waaweyn oo reer Puntland ah ay u gooyeen lambaro sahal leh ama adeega Golis, shirkadda Golis, shirkadaha Somtel oo kale lambar loogu qoray. Ora suuqa gal baa layidhi, maskiin baa tahay. Lacagta loo soo diro hadduu maanta $50 soo helo ama $20 soo helo, waxaa la siinayaa $2, inta kalena qofka kalaa qaadana. Wixiiba waxay noqdeenba ganacsi. Imaanka Alla idinka qaada. Wixiiba ganacsi bay noqdeen. Qaybna buurahay noo galeen. Waa kana wadaanu dilaynaa, waanu maya, wax la gowracaya ma jiraan. Waa genocide wey, xasuuq wey. Waxaasna adoo askari qaran ah oo dalkaaga u dhimanaya lagama maqli karo. Masaakiinta Soomaalidu meel kastay dhoobantahay, yaa la layn dadkaas. Hal talaan soo jeedinaya marka, ha layga qaato taladaas, hala la gaarsiiyo. Waa qodob. Niman yahow, meesha nimankan safaarad bay ku leeyihiin. Wixii oram ah ama xabashi ah oo Puntland joogo dhan hala diiwaangeliyo, kulligood hala diiwaangeliyo. Lacag ba xataa laga samayn karaa. Alla niyow reer Puntland oo maskaxna waa layanaysa wax idinka yahay, dhaqaalada xataa ka samayn kartaa. Innagaba soo dhaqaalana lagama sameyn qaxootigeennii Soomaalida, Kaakuma iyo Heblaayo iyo mataqso yaa ku jiro. So ilaahay saacadda annagu Soomaaliya kuma jirto. Meesha xuduudkaa ka sameeya xeryo qaxooti simba, caalamka wax kaga cuna. Intaas ma awoodi weydeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, dhaqaalana waa kaa soo gelayaa, adduunkana wax kaga cun, kaga raadso. Haye, kulligood inta lasoo raafo meelaha xuduudka ah ha la geeyo, halkaas xeryo qaxooti ha laga sameeyo, ha la dejiyo, ha la register gareeyo. Waa option kuu furan. Safaarad bay leeyihiin, u diiwaangeli. 30,000 wey oramada hadda, 40,000 bay sii maraysaa kuwa Puntland ku sugan, Xumbar ilaa iyo Nugaal ku sugan 40,000 bay sii marayaan. Ha la diiwaangeliyo. Haye, meelaha kaamkaa loo furo. Wax tuugsan karo magaalooyinka dhex mari kara ma jiraan, wax gudbi karana ma jiraan. Custom ha laga sameeyo xuduudda, kii soo gudbo halkaas ha la geliyo. Xeryo qaxooti samee, see Alla kuu gal. Waa option kuu furan. Labo, iska raaf deegaankoodii u celi, deegaankoodii u celi. Weliba Soomaalidan deegaanka Soomaalida ha geyne, inta gudbisa deegaanka Soomaaliduna ha sii gudbiyo. Oromiya ha laga tuuro iyo Tigray iyo Amxaara ha laga tuuro. Laakiinse haddaan inta soo gurno, baabuur ku gurno, mataqaanay aan geyno Wardheer, dee dhul halkaasay degayaanba. Waa in la iska kaashado oo ay arrintan iska kaashadaan deegaanka Soomaalida, dadka madaxda deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Baabuur inta lagu guro waa in dhulkoodii lagu celiyo, deegaanadoodii ha ku tarmaadeer, deegaanadoodii ha lagu celiyo, hala dhaafiyo deegaanka Soomaalida xataa. Iyadana waa option kuu furan. Laakiinse waxbaan dilayaa, hal maxaa maskiin ka dilaysaa? Maxaad ninkaad shalay maskiin lahayd, waa maskiin aad lahayd, maxaad u dilaysaa? Adduunka wax dil la yirahda ma jiraan, waxa suuq la yirahda ma jiraan. Afkeennana waxaas yaan laga maqlin. Nimankaas ha la register gareeyo, maca dhaqaalaha lagu rarayo waxaa laga heli karaa hay-adaha caalamigaaba laga heli karaa. Waayo Puntland hadda khatar amni bay ku haysaa. Waxaasoo dhan hala diyaariyo, barbosladaas dhan inta la diyaariyo halala wadaaga caalamka, hala tuso waa kana maxaana dhibaatadaasi nagu hayaan. Ama xeryo qaxootiha loo furo ama waddankooda ha lagu celiyo. Maxaa u dilaysaa intaas simba? Marka ilmaadareyaal, fariintaas laga gaarsiyo. Arrintan dilka ahna waa mamnuuc. Wax dila kuma taageerayno, wax baalkiiyo kuma taageerayno. Walaalow isdeji, Muusow isdeji, Muusow isdeji. Shalay adaa yaryaraystay oo bidaarisnimo way kugu gashay. Shalay markaanu qaylo dhaaminanina lahaa mataqaana yaan la dilin, waa masaakiin. Maanta markaa kuleylka aragtay, dheriga karka maxaa ka keenaya? Waa kuleylka. Hal la gowraca ma jirto. Annagaa hadda diidan in la gowraco, ma yeelin. Si miyir qable baan wax walba ku dhamaynana.
Xeryo qaxootiyo kaabama loo furi karaa, waana la iska gudbin karaa. Labada option ba labadaasaa noo furan, waayo hadda dhibaataanu ku qabnaa, way muuqataa inaan dhib ku qabno. Labadaas optionaa kuu furan oo xataa mataqaanaayay aysan cidina ka warqabin dadka soo geliyo oo aan kontaroolo lahayn ma jiraan. Waad xasuustaan intaanu lahayn. War qowmiyadahan iska qabto, war meeshaan iska qabto. Haddaa la kala ordaya, hala dilo, hala laaya. Lama laynayo, anaa runta kuu sheegaynay, lama laynayo. Ha, anaa runta kuu sheegaya. Hadda soo dhowaada. Ciidamadii difaaca Puntland ee ku sugnaa buuraha ayaa hadda waxay u dhaarteen oromadii ku sugnayd Puntland, iyagoo leh hala dilo. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi waa laynaynaa, waa xasuuqaynaa. Aniga far baa ii taagan marka, waa ku dhalisanay arrintaas, xasuuqii dilka waa ku dhaliilsanahay. Fariintanna iga sii gaarsiiy. Hadda yaan idan ka hoos bixin. Awal intaanu halkan talooyin ka dirnay ma lana ka hoos qaadi waaye? Ha, iska daa, waa masaakiin. Ha, bow bow, iska daa, waa reer bariga nimanta baalkiya way moogta. Bow, iska daa mataqaana. Fogeeya muuqaalka, shargara, YouTube-kana kusoo biiro. Qolyihii Oromada ahaa, Oromo yaana dhihin, adigu Xabashidii, qowmiyadihii guuda Itoobiyaanka, Xabashida, waad ogeydeen. Xataa waxaan dhaqaalo ku bixiyey anigu hooyooyinka Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso joog in muuqaalo laga soo duubo, ay cabasho gudbiyaan. Waa idinla wadaagay, halkaanaan keenay, nalagama hoos qadin. Waxay sanad ka hor, 2 sano ka hor ahayd, ilaa inta halkan ku wardiranay. Maalmihii dagaal galbeedka sintii u socday bay ahayd, maalmihii ugu dambeeyay aan ka hadlay, nalagama hoos qaadin. War Kenya iyo Etoobiya oo annaga aan dhul ku leenahay, annagoo Soomaali ah, ma aadi karna dee. Hore adigu iska gal Kenya, baasaboor Soomaali haddaadan wadin ma geli kartid. Tanna haddaadan baasaboor Soomaali wadan ma geli kartid. Haddaadan kibaandho wadan oo Kenyaan ahayn oo sharciga dalkaas haysanna ma mari kartid Kenya. Haddaadan tan mustawaqa haysanna ma geli kartid. Ay, waa Kenya, Etoobiya, weliba dhulka ugu badan innaga aanu leenahay wey. Soomaalidu qowmiyadda ugu badan dhulka ugu badan kula wey Etoobiya. Kenyana sidoo kale. Haye, ilaa qowmiyad baa waddanka loogu nool yahay, ma aadi karo. Aniga waddankaygaan toddobada qariiradada ah layska soo gelaya muxuu yahay oo aysan Orama degin oo balaayo kale aysan degin oo Xabashina aysan degin oo layska soo gelayo maxay tahay? Waan idinla wadaagay. Dad baa waxaan lacag ku qaata, waxay keeneen baa idin tusi doonaa. Soomaaliya iyo reer Puntland khatar amni way keeneen oo maanta waa ka cabanana ciidankani. Haddaanu dilaynaa, maxaa u dhaaranaysaa? Maxaa u dilaysaa? Waan dilaynaa, waa layna. Waxaas waa dembi weye, qalad weye, wax la dilaya ma jiraan. Oo ujeeda waxaa nala dagaalamaya maanta buuraha ka dagaalamay kuwa waa Daacish, waa Ethiopia. Waa la qortay, waayo ninku markuu waddanka Soomaaliya annaga waa ka cararne, Soomaalidii oo kasii qacaysa. Xaggee shaqadu taallaa? Ma shaqada ay kasoo daran maxay tahay? Shaqa ma aysan doonanay. Ina muuminayo ina faahiyo oo meesha haystaba lin kasta wuxuu siiya $200 oo baadoo Boosaaso uu ka qaado, wayna soo qarxinaya, wayna isdib ilaa shaqa intaasi rabaan iyagu. Kii waddanka u dhashayna waa ka cararay. Waxay keeneen khatar amniya oo ujeedaan, ciidankii baa ka cabanaya maanta. Khatar caafimaad bay keeneen oo HIV iyo xanuuno iyo balay qabaan. Khatar dhaqaalena way keeneen. Wiilka yarka ahaayo kabaha baalasha jiray xataa kabiima baalashay, ama Raxanweynka ahaa ama reer Puntland ahaa ama reer Galmudug ahaa, wiilka yarka ahayo mataqaana reer Hirshabeelle Jareer Weyne kabama baalashayo. Bartaasay ku dhigan dhiq. 70 jir waxaa arkaysaa Oram ah oo Xabashi ah oo kaba kuula orday. War wiilalo yar yar baa meesha dhalinyaradii ka baxday suuqa, masaakiintii tuugsan jirtay ee Soomaaliyeed iyagiina suuqii waa ka saareen, iyagii baa meel walba gacan sahlo orday. Waxaa taa sii dheer in dad waaweyn oo reer Puntland ah ay u gooyeen lambaro Sahalle ama adeega Golis, shirkadda Golis, shirkadaha Somtel oo kale lambar loogu qoray. Ora suuqa gal baa layidhi, maskiin baa tahay. Lacagta loo soo diro, hadduu maanta $50 soo helo ama $20 soo helo, waxaa la siinayaa $2, inta kalena qofka kalaa qaadana. Wixiiba waxay noqdeenba ganacsi. Imaanka Alle idinka qaada. Wixiiba ganacsi bay noqdeen, qaybna buurahay noo galeen. Waa kana marka waadaanu dilaynaa, waanu maya, wax la gowracaya ma jiraan, waa genocide wey, xasuuq wey. Waxaasna adoo askari qaran ah oo dalkaaga u dhimanaya lagama maqli karo. Masaakiinta Soomaalidu meel kastay dhoobantahay, yaa la layn dadkaas. Hal talaan soo jeedinaya marka, hal layga qaato taladaas, hala la gaarsiiyo. Waa qodob. Niman yahow, meesha nimankan safaarad bay ku leeyihiin.
Wixii Orom ah ama Xabashi ah oo Puntland joogo dhan hala diiwaangeliyo, kulligood hala diiwaangeliyo. Lacag ba xataa laga samayn karaa. Alla niyo reer Puntland oo maskaxna waa layanaysa wax idinka yihiin, dhaqaalada xataa ka samayn kartaa. Innagaba soo dhaqaalana lagama sameyn qaxootigeennii Soomaalida. Kaakuma iyo heblaayo iyo yaa ku jiro. So ilaahay saacadda annagu Soomaaliya kuma jirto. Meesha xuduudkaa ka sameeya xeryo qaxooti simba, caalamka wax kaga cuna. Intaas ma awoodi weydeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, dhaqaalana waa kaa soo gelayaa, adduunkana wax kaga cun, kaga raadso. Haye, kulligood inta lasoo raafo meelaha xuduudka ah ha la geeyo, halkaas xeryo qaxooti ha laga sameeyo, ha la dejiyo, ha la register gareeyo. Waa option kuu furan. Safaarad bay leeyihiin, u diiwaangeli. 30,000 wey Oramada hadda, 40,000 bay sii maraysaa kuwa Puntland ku sugan, Xambari ilaa iyo Nugaal ku sugan 40,000 bay sii marayaan. Ha la diiwaangeliyo. Haye, meelaha kaamkaa loo furo. Wax tuugsan karo magaalooyinka dhex mari kara ma jiraan, wax gudbi karana ma jiraan. Custom ha laga sameeyo xuduudda, kii soo gudbo halkaas ha la geliyo. Xeryo qaxooti samee, see alla kuu gal. Waa option kuu furan. Labo, iska raaf, deegaankoodii u celi, deegaankoodii u celi. Weliba Soomaalidan deegaanka Soomaalida ha geyne, inta gudbisa deegaanka Soomaaliduna ha sii gudbiyo. Oromiya ha laga tuuro iyo Tigray iyo Amxaara ha laga tuuro. Laakiinse haddaan inta soo gurno, baabuur ku gurno, mataqaanay aan geyno Wardheer, dee dhul halkaasay degayaanba. Waa in la iska kaashado oo ay arrintan iska kaashadaan deegaanka Soomaalida, dadka madaxda deegaanka Soomaalida iyo Puntland. Baabuur inta lagu guro waa in dhulkoodii lagu celiyo, deegaanadoodii ha ku tarmaadeer, deegaanadoodii ha lagu celiyo, hala dhaafiyo deegaanka Soomaalida xataa. Iyadana waa option kuu furan. Laakiinse waxbaan dilayaa hal, maxaa maskiin ka dilaysaa? Maxaad ninkaad shalay maskiin lahayd, waa maskiin aad lahayd, maxaad u dilaysaa? Adduunka wax dil la yirahda ma jiraan, wax suuq la yirahda ma jiraan. Afkeennana waxaas yaan laga maqlin. Nimankaas ha la register gareeyo, maca dhaqaalaha lagu rarayo waxaa laga heli karaa hay-adaha caalamigaaba laga heli karaa. Waayo Puntland hadda khatar amni bay ku haysaa. Waxaasoo dhan hala diyaariyo, barbosladaas dhan inta la diyaariyo halala wadaaga caalamka, hala tuso, waa kana maxaana dhibaatadaasi nagu hayaan, ama xeryo qaxootiha loo furo ama waddankooda ha lagu celiyo. Maxaa u dilaysaa aad intaas simba? Marka ilmaadareyaal, fariintaas laga gaarsiyo. Arrintan dilka ahna waa mamnuuc. Wax dila kuma taageerayno, wax baalkiiyo kuma taageerayno. Walaalow isdeji, Muusow isdeji, Muusow isdeji. Shalay adaa yaryaraystay oo bidaarisnimo way kugu gashay. Shalay markaanu qaylo dhaaminanina lahaa mataqaana yaan la dilin, waa masaakiin. Maanta markaa kuleylka aragtay, dheriga karka maxaa ka keenaya? Waa kuleylka. Hala gawraca ma jirto. Annagaa hadda diidan in la gawraco, ma yeelin. War dadkan ha la iska qabto. War dadkan adduunka waddan xuduudale oo xuduudihiisa la iska soo gala ma jiraan, oo xataa mataqaanaayay aysan cidina ka warqabin dadka soo galayo oo aan kontaroolo lahayn ma jiraan. Waad xasuustaan intaanu lahayn. War qowmiyadahan iska qabto, war meeshaan iska qabto. Haddaa la kala ordaya, hala dilo, hala laaya. Lama laynayo, anaa runta kuu sheegayna, lama laynayo. Ha, anaa runta kuu sheegaya. Hadda soo dhowaada. Ciidamadii difaaca Puntland ee ku sugnaa buuraha ayaa hadda waxay u dhaarteen Oromadii ku sugnayd Puntland, iyagoo leh ha la dilo. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi waa laynaynaa, waa xasuuqaynaa. Aniga far baa ii taagan marka, waa ku dhalisanay arrintaas, xasuuqii dilka waa ku dhaliilsanahay. Fariintanna iga sii gaarsiiya. Hadda yaan idan ka hoos bixin. Awal intaanu halkan talooyin ka dirnay ma lana ka hoos qaadi waaye? Dhaafin taladan hadda ha la gaarsiiyo laamaha ammaanka, meel kasta ha lagu tuuro. Fogeeya muuqaalka, shargara, YouTube-kana kusoo biiro. Qolyihii Oramada ahaa, Orama yaana dhihin, adigu Xabashidii, qowmiyadihii guuda Itoobiyaanka, Xabashida, waad ogeydeen. Xataa waxaan dhaqaalo ku bixiyey anigu hooyooyinka Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso joog in muuqaalo laga soo duubo, ay cabasho gudbiyaan. Waa idinla wadaagay, halkaanaan keenay, nalagama hoos qadin. Waxay sanad ka hor, 2 sano ka hor ahayd, ilaa inta halkan ku wardiranay. Maalmihii dagaal galbeedka sitii u socday bay ahayd, maalmihii ugu dambeeyay aan ka hadlay, nalagama hoos qaadin. War Kenya iyo Etoobiya oo annaga aan dhul ku leenahay, annagoo Soomaali ah, ma aadi karna dee. Hore adigu iska gal Kenya, baasaboor Soomaali haddaadan wadin ma geli kartid.
Tanna haddaadan baasaboor Soomaali wadan ma geli kartid, haddaadan kibaandho wadan oo Kenyaan ahayn oo sharciga dalkaas haysanna ma mari kartid Kenya, haddaadan tan mustawaqa haysanna ma geli kartid. Ay. Waa Kenya, Etoobiya weliba dhulka ugu badan innaga aanu leenahay wey. Soomaalidu qowmiyadda ugu badan dhulka ugu badan kula wey Etoobiya, Kenyana sidoo kale. Haye, ilaa qowmiyad baa waddanka loogu nool yahay, ma aadi karo. Aniga waddankaygaan toddobada qariiradada ah layska soo gelaya muxuu yahay? Oo aysan Orama degin, oo balaayo kale aysan degin, oo Xabashina aysan degin, oo layska soo gelayo maxay tahay? Waan idinla wadaagay. Dad baa waxaan lacag ku qaata, waxay keeneen baa idin tusi doonaa Soomaaliya iyo reer Puntland. Khatar amni way keeneen oo maanta waa ka cabanana ciidankan. Haddaanu dilaynaa, maxaa u dhaaranaysaa? Maxaa u dilaysaa? Waan dilaynaa, waa layna. Waxaas waa dembi weye, qalad weye, wax la dilaya ma jiraan. Oo ujeeda waxaana la dagaalamaya maanta buuraha ka dagaalamay kuwa waa Daacish, waa Ethiopia. Waa la qortay. Waayo ninku markuu waddanka Soomaaliya annaga waa ka cararne, Soomaalida waa kasii qacaysa. Xaggee shaqadu taallaa? Ma shaqada ay kasoo taleen maxay tahay? Shaqa ma aysan doonanay. Ina muuminaya ina faahiyo oo meesha haystaba lin kasta wuxuu siiya $200 oo baadoo Boosaaso uu ka qaado, wayna soo qarxinaya, wayna ilaa shaqa intaasi rabaan iyagu. Kii waddanka u dhashayna waa ka cararay. Waxay keeneen khatar amniya oo ujeedaan ciidankii baa ka cabanaya maanta. Khatar caafimaad bay keeneen oo HIV iyo xanuuno iyo balay qabaan. Khatar dhaqaalena way keeneen. Wiilka yarka ahaayo kabaha baalasha jiray xataa kabihii ma baalashay, ama Raxanweynka ahaa ama reer Puntland ahaa ama reer Galmudug ahaa, wiilka yarka ahayo mataqaana reer Hirshabeelle jareer.